علينا أن نحب النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من أنفسنا وأكثر من آبائنا ومن أمهاتنا وأهلينا والناس أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اسمع يا موحد، لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده، الله أكبر، وولده والناس أجمعين. لا يكتمل الإيمان، مش صلاة وصيام وزكاة فقط، لا، لن يكتمل الإيمان إلا إذا كان حب محمد في قلبك أكثر مما ذكرت الآن.
Mikrofoonka dhulku uu yaal maba ogeynba. Horta mar koowaad, jumca mubaarak, jumca mubaarak. Hana ka bixin muuqaalkan adigoo nebiga ku sallinin. Hal mar haddaa nebiga ku salliso, salli waa duco, ilaa 10 jeer adina kugu sallinaya. Ku salli xabiibka sala Allah alay wasalam, uguna salli siduu nebigana bara calayhi salaatu wasalaam: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Inta badan diinteena fiiri, xataa qof markuu diinta soo galo, uu soo islaamayo, shahaadataanka lagu sheegayo, shahaadataanka waxaa weye waa ashhadu an laa ilaaha, ilaahay xaq lagu caabuduusan jirin ilaahay ma ogiye, inuu nebigana yahay rasuulka Ilaahay, nebiga Ilaahay uu soo dirsada, asagana inuu rumeeyo, labadaasuu kusoo galaya shahaadateen. Inta badan Qur-aankana waa arkaysa: wa atiicu llaha wa atiicu rasuul, wa atiicu llah wa atiicu rasuul, ma kala haraan. Bal si gaar uu Ilaah Qur-aanka ugu sheegay, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed, waxaa u sheegtaa: in kuntum haddayin tuxibuuna Allah, kuwa Ilaahay jecel. Ilaan kugu dhahay waxaa jira Ilaahan jecelna, Ilaahan jecelna, yah, fattabicuuna, ani isoo raacdhay, yuxbibkum Allah, markaasuu Ilahayna jeclana. Maxabada Ilahay waxay ku heli kartaa maxabada nebiga. Nebiga jeclaaw, dariiqiisa raac, wuxuu la yimaada rumay, markaasuu Ilaah ku jeclaani. Laakiin Ilaaha jecla, Ilaahay yuu wax u soo dhiibay si toos ma adu waxa kugu keenay? Ilaahay risaaladaasuu noo soo diray. Walilahi almathal aclaa, Ilaah tusaale wuu ka sarreeya. Hadda adduunka maanta wax kasta warshadda oo soo saarto warqaday soo daba dhigtaa. Qofka hadduu warqaddaa fiirinin, waxaas wax naftiisa dhib u keenayo, gurigiisa u keenayo, waxyaaba waa dhibayaan, nacfi meesha ka rajaynaysa dhib uu kuu keen karaa. Marka waraaqaa lagaa soo daba diraa. Marka waa saas. Ilahi subxaana watacaala kitaabkiisa nebigu noogu soo dhiibay, asagaa noo sharxay say waxiin, asaa noogu sheegay. Wax ma jira adduunka dhici doona ama dhacay ama aan sugayno ilaa nebigu noo cadeeyey kitaabka Ilahi subxana wataala. Maa faradnaa fi lkitaab min shay, kitaabka Ilah waxba kumuusan dhaafin. Idan marka waxaa weeye inaad dariiqa nebiga feelkiisa raacno. Jannada lagaama furaa ilaa dariiqa nebiga aa kusoo daba feelmato mooyaane. Nebiga inaad saas feelkiisa u gasho mooyaane, wax janna kaa furaa ma jiraan, albaab janna. Idan marka mutaabacada nebiga waxaa weeye nafteena u baahan, adduunyadeena u baahan, aakhiradena u baahan, annaga u baahan. Ilaa asaana leh: laqad kaana fii rasuulillah uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan idin kugu sugan, ku dayda. Meeshuu cagcag dhigay, suu u seexan jiray, suu u hadli jiray, suu u jiifan jiray, suu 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 suu, yani wax maanta adi lama imaan karta i daawanaya shakhsi kasto ilaa inuu nebiga kaga daydo. Waxbaa maqashay, waxbaa rabtaa inaad samayso, nebiga suu u sameeyey haddaada dhihin yah. Nebigu wuxuu leeyahay, yani axadkiin iimaan lagama helin xataa takuuna hawaahu tabac lama jiitu bih, ilaa hawadiisa ay ka noqoto mid raacsan waxa la imaaday. Wuxuu nebiga la yimaaday mid raacsan, haddayna hawadaada ahayn, waxaada waa habaa'an manhuuran. Nebiga mar kasta inaad ku binaysa wey. Mutaabacada nebiga qofka hadduu ka leexdo, muxuu ku waanay adduuni aakhiro? Musiiba kugu dhacayso. Ilah wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, ee amri rasul sal slam. Iska jira, digtoonaada dadka amarka nebiga khilaafayow, sunnada nebiga khilaafayow, wuxuu la yimaada khilaafayow, dariiqiisa khilaafayow, suu u seexan jiray khilaafayow, suu u socon jiray khilaafayow, nebiga khilaaf ka hor keenaya aan rabinow, yah, fidna adduuni aakhira kugu dhici. Wayna dhacdo. Tusaalowba nebiga noo sheegayba aanba si practical u aragnay. Ninbaa bidixda wax ku cunaya, nebigu wuxuu yidhi: ku cun midigtaada. Qofka bidixda marka qaar wuxuu iskaga cuni karaa markii gacanta kale laga hayo, inuu bidix yaa iska laga yaabaaba oo bidigtii weli uusan la qabsanin, bidix loole inuu iska yahay, waxyaaba badan baa jira. Ma aha ninkaas kibirahay sida riwaayadda sheegayso, maa manacahu ila alkibri, kibrin ba wax kale uma diidin. Waxa anaga la hadlayna, diinta la hadlayna, waa dadka kibirka badan. Waa qofku wuxuu Ilaah fara awoodo inuu sameeyo uusan yaran waajib ku ah waxa laga hadlaa mogta. Marka ninkii wuxuu yidhi: laa astatiic, si kibra ma awoodin. Nebiga hadal wuxuu ku tuura habaar oo kale: lastatacta, haba awoodinba. Gacantii biiq waa isku noqotayba, biiq waa isku noqotay. Waxaa la yidhi: famaa maa manacahu ila alkibr, ninka wax kale uma diidin, kibir unbaa u diiday.
Isla weyniga, kibirka, Ilaahu kibir u sugnaaday, iscajabin Ilaahay u sugnaatay. Waxa weeyaan mutaabacada nebiga annagaa ku badbaadayno. Low kaana xubuka saadiqan adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicahu. War qofka qofkuu jecel yahay wuu u run sheegaa. Hadduu jeceelkaada run kaa yahay, yaa nebiga sal ly slam jeceelkiisa waa inaad si sax oo la timaado. Qofka qofkuu jecel yahay wuu adeecaa, wuu raacaa, sidiisoo kale iska dhidhigaa, sooma? Adiga haddaa nebiga jecesha, waa inaad nebiga la timaada dariiqiisii, sunnadiisii, wuxuu ku faray sooma garan? Nabiga asaa le maa nahaytukum canhu fajtanibu, wax allaala waxa idinka reebay ka hara, ka dheeraada. Wamaa amartukum biamrin, ma garanaysa, fa'tuu minhu ma statactum. Wixii ma garanaysa aad ka awoodaan kala imaada wixii ma garanaysaa laydin faray. Ila Ilaahay iyo nebiga waxayna farin maanta 100% adduunka wax la yimaada maba jiraan, waa beenba, maba wax la imaan karo maba jiraanba. Laakiin wixii markaa nugu taataagan un aan la imaano, yaa dhicin inaan khilaafno, yaa dhicin inaan ka soo horjeesanno, yaa dhicin inaan ma garanaysa ku doodno. Wixii ma garanaysa haddaa la timaado, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, qiyaamaha lagugu celinaya. Marka mutaabacada nebiga markastaa nagala helo, nebigana in badan aan ku sallino. Wallaahi nebiga haddaa ku salliso, hadda ma imaqlaysaa? In badan nebiga ku salli. Yah, waa jumca, soo ma jeed? Nebiga in badan ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اما هذيك اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Muraad kasta aa leedahay, xanuun kasta ku haysto, wax kasta adduunka u baahan tahay inuu Ilaahay khayr ku siiyo, shar Ilaahay kaaga xijaabo, wax kasta. War waxaa la yidhi culammadu markay soo koobayeen salliga nebiga, waxaa la yidhi wax kasta qofku uu doono Ilaahu ku siinayaa. Xaaje ma leedahay? Muraad ma leedahay? Kurba ma ku haysataa? Wax kasto caafimaad ma u baahan tahay? Salliga nebiga iska baday. Fiiri, Ilaah asaa naftiisa ka bilaabay, ina Allaha alle. Haye, annaga nalama soo gaarin ya alle oo Allah naftiisa ka bilaabay, ina Allaha alle, haye, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisii, haye, yusalluuna cala nabi, nebiga ku sallinaya. Marka kadib waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahow, salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku salliya. Markaasaa la yidhi culammadu weliba waxay yidhahaan, fiiri, Ilaaha laga bilaabay, malaa'igtaa lagu xujiyey, dadka dhanna looma wada sheegin, dadka ahlu iimaankaa loo sheegay. Markaas waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, hee, salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku salliya. Marka nebiga qof ku sallina ma jiro salligiisa ilaa qof iimaan leh wey. Culamada saasay yidhahdeen. Yah, laa yatii salaatu nabi sal slam, qof lama yimaado ilaa walahu iimaan, iimaana qofka u sugnaadayba ya culamada leeyihin. Marka idan nebiga ku sallisa iimaana ka heli, iimaanka kugu ziyaadi, muraadkaadu Ilaah kugu siini. Nebiga in badan aan ku sallino, xabiibkeena aan markasta jeclaano. Meesha darajo waxaan maraynaa aakhiru zamankeena in nebigeena la caayo. Iska daa maanta wuxuu na faray annagaaba maanta la imaan la'aba oo leh Ilaahu nacafi, Ilaah adduunka nagu rogin leh, yaaba asagii la caynaaba. War nebiga qofkii caay saacadda surka in laga gooyo wey. Nebiga qofka caaysa horta culimo qaar waxay leeyihin tooba male qofkaa. Subxaan Allah, war wax sahlan maa. Nebiga maanta dariiqiisa isku goobaabinaynaa, aan janno ugu dhowaana, Ilaahay amarkiisa aan qaadana ma leenahayba. Weli wuxuu nebigana far wax ka mida maanta ee nagu qaaran yihiin ooba la yaaban aan la imaan, dembigeena maanta iska badan yihiin. Haddana maca daalika dad baaba nebigii afkooda urka badan liito qurmay iyo nebiga ku taagayaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa. Alla qofka wuxuusan ogeyn nebiga qiimaha xabiiburaxmaan Ilahay agtiisa ka yahay, wuxuusan ogeyn diinta ummadda suu ugu bayaan, wuxuusan ogeyn gadaashiis yaa in lagu soo faylo mogeyn inaan janno albaab la furayn, wuxuusan ogeyn waxna gadaashiisa kusoo daba faylan mise nebiga aan ammaanin ama nebiga aan jeclaanin inay naar u sugnaatay uusan ogeyn. Allah aqli yara, Allah aqli yara. Ilaah kuwa nebiga jecla Allah naga yeelo, kuwa nebiga jecla Allah naga yeelo, kuwa in badan ku salli Allah naga yeelo. Salliga nebiga ha isku waalin, dad baa isku waalwaalo, dad ku hay ma aha. Fiiri, salaad kasta dabadeed qofka waxaa la yidhaha axabu alacmaal ilaa camal Ilah wuxuu ugu jecel yahay kiisa yar oo laakiin la joogteeyo. Axabu alacmaal ilallahi dawaa'imuha, wax la joogteeyaa la rabaa. Maanta haddaad subax qaadato tiraahdo 2 milyana salliga nebiga wadaya, labadaa milyan hodhow sanadii 2 sano kadib ma wadi kartid. Laakiin wax waxaa la rabaa adoo dhalinyar ah iyo adoo weyn iyo adoo xanuunsan iyo adoo ma garanaysa waqti kasto aa wadi karto joogto ah. Salaad kasta dabadeed haddaa 10 jeer tiraa ka hor, hal maraa tiraahda bes uu Ilaah 10 kugu sallinaya. Nebigu ku sallisa darajadu Ilaah kor kugu yeelaa, rifco, dunuubtaadu Ilaah ku dhaafaya. Ya waxyaaba aan sahlanin. Marka 10 jeer salaad kasta dabadeed haddaad tiraa allahuma salli ala Maxamed, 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 iska fudud. 10 jeer adoo meel fadhiyan dhihi kartaa, laakiin dam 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 sax ilaa ajir wuu kaa siini.
Oo ku qadimaysid oo anaa iga fiican tahay, qof kasta ka fiican tahay, laakiin camal waxa fiican camal ma noqona weliga aad joogteynaysa marka oo suxbad malaa'igta kula yeelato oo nebiga kula yeelato oo Ilahay kula yeelato, ma noqona? Ma noqonayo, ma noqon karo. Marka waxa oo dhow inta berri soo jabi lahayd. Hadda fiiri, tusaale, laba qofaa waxay rabaan inay gaaraan meel 100 kilomitr ah, 500 kilomitr inay gaaraan, ama tuulo hebel inay tagaan ay rabaan. Dadkaasi meesha rabeen way gaarayaan hadday tartiib iskaga socdaan. Laakiin haddaa iswaalo ordo, ya iska daa meesha inaa gaaree, daqiiqada gudaheeda meeshaas dadkiina ayagoo caadi u socdaan gaari karin oo heraheraya, waa iswaash. Tusaalaha noocaasoo kale xataa culummada qorto, sooma garan? Markuu nebiga lahay xulluhu xarigan fura, Siinaba iskale xarigga, markii la yidhi, markay hurdo ka soo dhacday qabsataa, qiyaamleylka markay u kacayso hurdo markay qabsataa, nebigu wuxuu yidhi fura xariga, na haddii hurdo ku haystana iska seexo, waqtiga nashaadka allena tuko. Markaasaa nin darawal Imaamu Nawawi uu ku miithaali, yani waa tii la lahay sida ninka darawalka caaqilka ah waqtiga habeenka meesha ugu dhacay uu garanaya, waqtigu gaariga socon karana uu garanaya, soo ma garan? Haakadaa marka diinteena mar kasto sida adduunyadeena aan ugu fikirayna aan u fikirno, waqtiyada nashaadka munaasab leeda waxa weligaa wadi kartid, soo ma garan? Allahna waafajiyo maxabada nebiga, Ilaah qalbigeena ha dhigo, Ilaahay qalbigeena ku weynay, iyo maxabada Ilaahay subxaana watacaala, iyo maxabada saxaabadii, iyo maxabada, ma garanaysa, kulli qof walba mu'miniinta, ma garanaysa, oo nebiga jecel, muslimiintaba dhammaan ilaa quluubteena ku weynay insha Allah. Diinta Allah nagu diliyo, diintana Allah noololeeyo. Ku saliya nebiga sal alay wasalam. Muuqaalkaasna saliga nebigeena aan sii sheer garayn insha Allah, walaalahana aan gaarsiin. Allah idin baraka. Walaalkiin wa ustaadkiin wa sheekhiin wa macalinkiin. Haddaa isku cusubna soo dhawaa, haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay like sii sar, sii sheer garay insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.